Sidaynu wada ogsoonnahay, taariikhdu waxay ka sheekaysaa tagtada, waxayna faallaysaa timidda, toogta kalena way odorostaa. Anoo taa ka ambaqaadaya, waxaan ka soo bilaabayaa Udub. Maxaynu ka dhaxallay Udub? Waxaynu ka dhaxallay dad mid ah oo midaysan iyo dal midaysan, doolar jaban, dadka dirayska sitoo milatariga oo hal dhinac dhufayska kaga soo wada jira, daris wanaagsan oo nabad ah iyo dunida oo ina daadihinaysa, dekad magac ahaan iyo manfac ahaanba aynu leenahay. Maanta ma hayno dadkii midaysnaa, mana hayno dalkii midaysnaa, ma hayno ciidamadii dirayska sitay oo hal dhufays meel kaga wada jira. Halka doolar maanta waxa uu marayaa 10,000, halka uu wakhtigii Udub ka ahaa 6,000. Dekadii magac ahaan mooye manfac ahaan ma haysanno. 30 sano ayaa kiradeedii lasii qaatay. Sidaa darteed waxay su-aashu tahay, ma horaynu u soconnaa mise dib? Shaki waxaanu ku jirin inaynu dib u soconno. Islaan oo aada ugu ololayn jirtay xisbiga Kulmiye ayaa odageedu wuxuu yidhi, "Iska nasoo, inaga daabuuqan." Way diiday. Intii Kulmiye jirayba way ololeynaysay. Markii iminka sannadu dhammaaday ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Saadooy, intii waddanka aad iminka aynu joognay ee Kulmiye ka horraysay, guryaheennu labay ahaayeen, dumarkana labaan qabo, mid adiga ahayd, gawaadhidana labaan lahaa. Gawaadhidii maanta mid baynu hor yaallo, mid baynu cunnay, guryihiina mid baynu iibinay, dumarkiina mid baan furee. Ma horaynu u soconnaa horta mise dib?" Shaki waxaanu ku jirin inaynu dib.